Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Ciraaq ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ciraaq Cabdilatiif Rashiid iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Doctor Fu'aad Xuseen. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidoo kale waxaana kulanka diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta. Soomaaliya iyo Ciraaq oo iska kaashanaya amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq guulaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa inta halkaasi uu ku sugan yahay waxa uu qorshihiisu yahay la kulanka mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Ciraaq. Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.